Sunnada Nebiga sal ly slam in la qabsado waa badbaado adduun iyo aakhiraba, oo aan looga leexan midig iyo bidix midna. Markii la leeyahay sunnada nebiga, loolama jeedo waxyaabaha mustaxabaadka ee tatawucaadka lagama wado, laakiin sunnada waxaa loola jeedaa dariiqatu nabiy sala allahu calayh wasalam, waddadii nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Waa badbaado, waa cisma min alfitan. Fitan iyo bidac iyo khuraafaad waxaa looga badbaadaa dariiqa Nebi Moxamed oo la raaco sala allahu calayh wasalam, oo meeshuu nebigu cagta dhigo aada cagta dhigto, wuxuu nebiga ka tegay aad ka tagto, wixii nebigu jideeyey sala allahu calayh wasalamna aada qaadato. Aakhiro waa ku badbaadaysaa oo waxaad leedahay: Ilaahay oo aniga rasuulkaagii baan raacay, arrinkaasaa isoo gaaray can rasuulika calayhi salaatu wasalaam, waana raacay, badbaaday kuu tahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmay haddaan dad muslimiina nahay inaan dariiqiisa raacno oo aan midig iyo bidix midna looga leexa. Wuxuuna nooga digay nebigu sala allahu calayh wasalam wax walba oo waddadiisa khilaafa ama garab mara inay bidco yihiin oo gadaal laga keeno. Bidcana kulligeed inay baadi tahay oo ay halaag tahay nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Fii xadiidi Alcirbaad ibni Saariya oo ku sugan fi sunan, nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabada ayuu wacdiyey sida Cirbaad sheegay: Wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiqa. Wuxuuna waaniyey nabigu calayh isalaatu wasalaam waana xeel dheer, darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub. Indhihii baa la ilimeeyeen, quluubtii baa baqday oo cabsatay. Faqulnaa yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayo, waanadaani waxay u eg tahay mid wax sagootinaya waanadiisa, noo dardaaran. U fiirso, waxay nabiga ka codsadeen waa dardaaran. Qofku markuu dardaarmayo ama la yidhaahdo noo dardaaran, dadkaasi wuxuu u dardaarmaa waxa uu isleeyahay waa waxa ugu nafciga badan oo gadaashii ay ku badbaadayaan oo ay ku faa'iidayaan, hadduu yahay qof naasixa. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi, wasamci wa taaca, inaad maqashaan oo adeecdaan. Wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiy, addoon xabashiiba ha idiin taliyo, madaxdiinna adeeca wey. Fa innahu man yacish minkum, qofkii noolaada oo adinka idinka mid ah. Hadda ogow, dadka lala hadlaya annagaa ka mid ah. Saxaabadu hadalku ku wajahan yaha, laakiin waa ummadda dhan uu u dhahan yahay warkaasi. Qofkii noolaada oo adinka idinka mid ah, fasayara ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Hadda maanta sooma aragno iskhilaaf fara badan? Waa wixii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa calamun min aclaami nubuwa in ummaddaani iskhilaafayso. Hore u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegana way soo baxeen oo khilaafkii waad aragteen. Waxyaabaha laysku khilaafsan yaho hadda caawa laga hadlayana mawduucaana ka mida maalmahan taagan. Qofkii noolaada oo Ilaahay cumri siiyo oo adinka idinka mida, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Khilaaf yar ma aha. Fasayara ikhtilaafan kaiira, khilaaf fara badan uu arki doonaa. Haddii uu nebigu yidhi sal ly slam khilaaf badana ay la arki doonaa ama imaan doona, qof walba wuxuu isweydiinayaa: talow khilaafkaasi kee la raacaa? Dariiqa saxda waa midee? Waddada hagaagsan ee aada raaci karta waddadee waay ood ku badbaadayso, maadaama khilaaf fara badan jiro? Caamadu waatay yidhaahdaan culumaadna wareeris. Ninkay ka sheegi jiraan kor u kaadiyey ee la yidho maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi culumaadna wareeris. Mid wuxuu yidhi qiblada ha la qaabilin, mid wuxuu yidhi qoraxda ha la aadin meeshay ka soo baxdo, mid kale wuxuu yidhi meeshay u dhacday ha ula jeesan kaadida, xaggeen aadnaa buu kor u kaadiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi culumaadna wareeriso, meel walba ayagaa noo diiyey. Culumaadna wareerisay markaad leedahay, diinka marti miyaa ka tahay adiga? Soo qof muslima ma tihi? Diinkaaga inaad ogaatid, baratid, wixii sawaaba aad ogaatid waajibay kugu tahay. Nabigu sal ly slam markuu noo sheegay marka inuu khilaaf badan dhacayo, intaa noogama tegin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noo raaciyey meeshaan ku badbaadayno haddii khilaafkaas yimaado. Waa meesha la rabaa qof walba inuu fiiriyo. Khilaafku waa yimid, waa dhacay, laakiin see uga badbaadi karnaa khilaafkaa oo annagoo caafimaad qabno oo bad qabno uga baxayn karnaa adduunyada? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Facalaykum bisunnatii. Meeshaas waa meesha ku badbaadaysa. Marka khilaafkaasu markuu yimaado, dadku iskhilaafaan, wax laysku qabto, adigu xagga sunnada yaan lagaa xigsanin. Facalaykum bisunnatii ay ilzamuu sunnatii, sunnadayda laazima, qabsadoo ku dhaga. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaau raashidiin sunnadoodana ayadana laazima, waa Abu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum ajmaciin, sunnadooda laazima. Sunnada khulafaa raashidiin waa sunnadii nabiga sala allah alay slam, ile rasuulkay raacdo inuu ku daydeen calayhi salaatu wasalaam. Caduu calayha binawaadi. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay tamasakuu bihaa, qabsada sunnadaas. Markuu nabigu yidhi laazima, intaa noogama harin, ogo waa xoojin iyo adkeen way. Caduu calayha binawaadi, goosdambeedyada ku qaniinay, goosdambeedka ku dhajiya sunnada iyo dariiqadayda, iyaysan si sahla idinkaga baxsan, ha fududaysanina inaad dariiqayga raacdaan wey. Riwaayadda kalena waxay tamasakuu biha, ku dhaga oo qabsada, wa caduu calayha binawaajid. Wuxuu nabigu nagu booriyey marka sala allahu calay wasalam, markuu khilaafkaas yimaado, inaan idhaahno maxaa nebiga ka sugan sala allahu calay wasalam, dariiqiisa muxuu ahaa, xagguu mari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, meeshuu mari jiray inaan marno ayaa badbaadadeenu ku jirtaa. Wadaaddo badanaa waxay ku celceliyaan waayahan dambe markay arrintan mawliidka u samaynayaan tabriir, waxay yidhahaan wadaaddadan kale maxaa ka qaylaysiinaya haddii nebiga la ammaano ama la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam? Maxay kaga rabaan? Ma iska dhaafaan? Waxaysan iskaga dhaafi karin. Meesha lagu badbaadaya ma aha in bidac diinka lagu soo daro. Meesha lagu badbaadaya waxay tahay tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid. Waa halkaas meeshuu nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waana waajib dadka muslimiinta in loo sheego waxa keliya lagu badbaadayaahi inay tahay dariiqi Nebi Moxamed oo la raaco sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana maadaama rasuulka uusan samayn, dariiqiisa ma aha, sunnadiisa kama mid aha. Saa darteed waa inaan ka leexanno oo dariiqii nebiga qabsanno calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana aan goosdambeedka ku dhejino. Xadiidka markuu intaa nebigu booriyey in sunnadiisa la qabsado, qaybta dambe wuxuu uga digay waxyaabaha bidcooyinka ah ee la soo dariyo ee diinka lagu soo daray ee nebigu sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa la keenay. Diin Nebi Maxamed ka dambeeyey miyaa jira oo soo degaaya? Ma jiri. Diinku waa midkuu Nebi Maxamed la yimi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idin kala digayaa adinka iyo waxyaabaha gadaal laga keeno. Waxyaabaha gadaal laga keeno la isku waafaqsan yahay mawliidkiyaa ka mid ah, in xaflada loo dhigo waxaa la isku waafaqsan yahay ka mid tahay. Waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha gadaal laga keeno. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax walboo la soo dariyo bidco waayabi oo gadaal laga keeno. Bidcadu maxay tahay marka? Bidcadu soo mid roon oo fiican ma jirto? Maye, wuxuu yidhi wa kula bidcatin dalaala, bidco walbana baadi waayo. Nebigaa ku xukumay sala allahu calayh wasalam inay bidco walba baadi tahay. Marka rasuulka calayh salatu wasalaam bidacna waa nooga digay iyo khuraafaad, sunnadiisa iyo dariiqiisana waa booriyey in lagu dhago oo la qabsado. Meeshaas waayo walaalayaal meesha lagu badbaadiyo. Haddii marka annaga aan idhaahno aniga sidaanaa ila fiican, alla ilaah sidaanaa ila qurxoon, ilaahaan ugu dhowaanayaa, waxaad noqonaysaa qof wax sharciyeeyey maca Allahi caza wajal, sharci dejiyey. Arrintaasina nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dagaalamay intuu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday fii zamani rasuuli illah kama fii xadiidi Anas, saddex nin oo saxaabada ka mid ah ayaa iswareysteen oo xamaasaysan oo aad u khayr jecel. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan aada u cibaadaysanno oon cibaadada badinno. Xadiidkaa u fiirsada. Nimankaas waxay ahaayeen khayrdoon bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen guryaha rasuulka aan tagno, xaasaska rasuulka aan soo waraysanno calayhi salaatu wasalaam, acmaasha nebiga uu qabto kadibna aan ku dayano oo aan qabanno camalka rasuulka uu qabto oo kale. Guryihii rasuulkay soo wada mareen. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid walba waxay ogeyd bay u sheegtay. Arrintii markii loo sheegay kadib waxay yidhaahdeen camalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay ama uu qabanayo markuu gurigiisa joogo ayaa la yaraaday. Waxay yidhahdeen rasuulka dunuubtiisa waa la dhaafay, Ilaahay dunuubtiisa hore Iyo mid dambeba Ilaahay waa dhaafa. Annaga ma rasuulka oo kalaana? Maya. Oo maxaan samaynaynaa? Acmaasha rasuulka uu samaynayo mid ka badan waa inaan la nimaado. Mid wuxuu yidhi: "Aniga habeenkao dhan aan soo jeedaayo, maba seexanayo." Mid wuxuu yidhi: "Maalin walba waa soomayaa, ma afurayo." Mid kale wuxuu yidhi: "Anigu guur oo dhan waa iskaga tegayaa, ma raba adduunye iyo reere iyo xaas iyo carruur iyo wax imashquuliyo ma rabo." Arrintii nabigaa la gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nimankaasi sidaasay yidhaahdeen. Waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Ma sidaasaa tidhaahdeen?" Waxay yidhahdeen: "Haa, rasuulka Ilaahay, sidaasaa nidhi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anigu waan soomayaa, waana afurayaa, waan seexanayaa, waana istaagayaa habeenkii waqti ka mid a. Marna salaatuleylaan tukanaya, marna waa seexanayaa. Dumarkana waan guursanayaa. Qofkii sunnadayda diidana igama mid ahan," buu yihi nabigu sala allahu calay wasalam. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Can sunnatii macnaha waa can ariiqatii, waddadan aniga aan ku socdo ee aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ii sharciyeeyo, qofkii diida falaysa minii, igama tirsan aniga. Qof dariiqayga raacay ma aha, qof aniga igu dayanayana ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa wuxuu ku soo afjaray raggaas khayrdoonka ahaa acmaashii ay rabeen inay sameeyaan, maadaama aysan sharciga waafaqsanayn oo dariiqa nebiga sala allahu calayh wasalam aysan waafaqsanayn, nebigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Sunnada marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisa in la qabsado oo lagu dhago waa midii saxaabada cizo iyo karaame iyo sharaf adduunya mid aakhira labadaba ay ku gaareen, asxaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasayna isku dardaarmi jireen in sunnada lagu dheganaado. Dadkana waxay ku boori jireen dariiqa nebiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Ittabicuu walaa tabtadicuu." Ittabicuu, raaca buu. Waxa la raacaya waa maxay? Waa dariiqi rasuulka calayhi salaatu wasalaam raaca. Walaa tabtadicuu, bidcana ha la imaanina. Dadku u digaya, wuxuu ku boorinayaa in sunnada nebiga la qabsado iyo dariiqiisa, bidcana la yska ilaaliyo, ilan bidca sunnay ka soo horjeedaa. Haddii bidco la keenana sunnaa dhimanaysa oo meesha ka baxaysa. Marka dariiqa nebiga raaca sala allahu calayh wasalam, walaa tabtadicuu, bidcana ha la imaanina. Faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey buu yidhi bidco. Bidco looma baahan, diinkan diin dhammaystiran waa. Alyowma akmaltu lakum diinakum, saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta ayaa diinkiina laydiin kaamil yahay. Ninka mubtadica ah ee bidcada la imaanaya wuxuu ka dhigan yahay qof dhahaya: "Maya, diinku ma dhammaystirne eh, meel yaraa ka dhimana anaa buuxinayo, oo intaan iyo intaanaa ka dhimane diinka ha lagu soo daro." Qof dhahaya ayuu ka dhigan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Diinka waa idiin dhammaystiray, diin dhimani ma jiro." Walidaalika alimaamu Malik raximah llah aayaddaa markuu akhriyey wuxuu yidhi: qofkii diinka bidco ku soo dara oo sunnada nebiga sala allah alay slam ee dariiqiisa khilaafa, qofkaasi wuxuu yidhi wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed risaaladii khiyaanay, diinkii on dhammaystiran. Ila Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu diinku dhammaystiran yahay, nebiguna diin qabyaahu keenay. Qof sidaa dhahaya buu qofkaasi ka dhigan yahay. Idan nabigaa risaaladii khiyaanay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeeley Allah wuxuu yidhi, buu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum," maantaan diinkiina idiin dhammaystiray. Waa maalinkii Carafa, waa caama xajat alwadaac oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu taagnaa halkaa, oo muslimiintii ugu badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa raacda ay maanshaas ku sugnaayeen. Markaasuu yidhi: "Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan." Maalinkaas waxaan diin ahayn maanta diin noqon maaya. Walaalayaal, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sheegeen bacdu salaf ama ay ku tusaaleeyeen inay tahay ka safiinati Nuux calayhi salaatu wasalaam. Doontii Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayhi salaatu wasalaam uu raacay, doontaasi intii raacdana Ilaahay waa badbaadiyey, intii doonta ka hartayna Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka safiinati Nuux: man rakibahaa naja waman takhallafa canha gariq. Qofkii doontaasi raaca waa badbaaday. Doontu waa maxay? Waa sunnadii nabiga dariiqiisa waaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka hara oo dariiqa nabiga khilaafa sala allahu calayh wasalam oo bidaac iyo khuraafaad iyo muxdathaad la yimaada, Qofkaasi qof biyihii ku maanshoobay waa qof halaagsamay. Marka bidcadu waa halaag. Dadka in badan bidcadu way fududaystaan, macsiyadana waa nala weyntahay. Oo masalan haddii la yidhaha hebel waa zinaystay, waa dembi aada u weyn, dabcan dembi weynna way tahay, ama waxbuu xaday in la yidhaahdo. Laakiin bidcadu waxay ka daran tahay macsiyada, way ka daran tahay. Maxaa yeelay ninkan khamrada cabaya ama faaxishada ku dhacaya ku dhihi maayo khamradan aan cabaya diinkii ka mida kuma laha. Laakiin ninka bidcada la imaanaya muxuu ku leeyahay? Diinkay ka mid tahay buu ku leeyahay, waana ku dagaalamaya, caqiiday u tahay. Ciddii ka soo horjeeda ama tiraan waxaan bidco waayana wuxuu leeyahay ninkan waa in laga hortago, wixiina diinka kama mid ah. Marka bidcadu way ka shar badan tahay macsiyada iyo dembiga. Waxaa jirta qisa Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu xilligiisi dhacday. Qolo ayaa waxay iskugu yimaadeen masaajidka ayagoo markaale Ilaahaan xusayna subxaanahu wa tacaala. Marka ninaa wuxuu u hayaa tirada, sida hadda masaajidada waa la isticmaala arrinkaa, dadka qaaraa isticmaala soo tuurada waa la yaqaan sooma, kabiruu mia buu leeyahy, 100 jeer Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Marka wuu u tirinaya, waa u qabanaya. Sabbixuu mia, 100 jeer subxaana Allahi dhaha, saasay ku wadaan. Abuu Muusa Alashcari baa arkay radia allahu canhu, saxaabiga. Arrintii subxaana Allahi Allahu akbar waa min dikri illah, haddana qaabka loo samaynaayo wuu la yaabay, qaab gariiba waa qaab nabiga laga soo gaaray maaha sala allahu calayh wasalam. Abuu Muusa arrintii kama hadal, wuxuu is yidhi waxaa kaaga aqoon badan Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu. Cabdullahi bin Mascuud gurigiisu aaday. Cabdullahi bin Mascuud oo bannaanka lagu sugaayo dad badani u taagan yihiin buu u tegey. Cabdullahi muu ku jiraa buu yidhi, waxaa la yidhi waa ku jiraa, wuu sugay. Cabdullahi bin Mascuud baa soo baxay. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdullahi bin Mascuud, ra'aytu amran ankartuhu wamaa ra'aytu ilaa khayran. Cabdullaahi arrin aan inkiray baan arkay, waxaan khayr ahaynna ma arag. Oo subxaana Allahi walxamdu lilah Allahu akbar waa khayr, laakiin haddana waxaan inkiray aan arkay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Waxaan arkay buu yidhi qoom xalqa xalqa u fadhiistay ee dhahaya kabiruu mia sabbixuu mia, sidaa lahaan soo arkay. Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bin Mascuud, maxaad ugu dhihi weysay sayi'aadkiina tirsada, xasanaadkiinu idinka dayacmi maayaan, sidaa maxaa ugu dhihi weyday? Markaasuu yidhi ra'yigaagaan sugay. Way israaceen, qoladiiba fadhida ayuu Cabdullahi bin Mascuud dul tagay radia allahu canhu. Hadal cajiib uu ku yidhi marka wuxuu yidhi haadihi aaniyatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam lam tuksar. Weelashii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kubaana weli lama jejebin buu. Weelashii nabiga wax ku cuni jiray weli ma dhammaan. Wa hiyaabuhu lam tubla, dharkiisuna weli ma baabi'inoo ma dhammaan. Waqad axdadtum fii diin illaahi maa axdadtum, diinta ilaahayna waxaad kusoo darteen buu yidhi, waxaad kusoo darteenoo bidac, raadkii rasuulkaoo sii muuqda ayaa diinka wax kusoo darteen buu yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen yaa Abaa Cabdiraxmaan maa aradna ila alkhayr, khayr mooye annaga wax kale ma rabno, khayr doonaana. Dad badana hadda sidaa yidhaahda, annagu khayr doonaana. Wuxuu ugu jawaabay wa kam min muriidin khayran lam yusibhu, badanaa buu yidhi mid khayr doona oo haddana khayrka aan asiibinoo garab mara. Cabdullahi bin Mascuud arrintii buu ku inkiray, wuu ka tegey. Walaalayaal, qoladii sidaa samaynaysay sabbixuu mia bidcadii ay ka bilaabeen waa ku weynaatay. Bidcadu yaraanay ka bilaabataa, kadibna waa ballaarataa. Waxay markii dambe taabiciga xadiidka wariyey wuxuu leeyahay waxaan arkay qoladii sidaa yeeli jirtay oo khawaarijta raacday maalinkii lala dagaalamayay khawaarijta, khawaarijtii lasoo safteen, sabbixuu mi ay ka bilaabeen, waxay ku dhammaadeen inay saxaabada laayaan radia allahu canhum. Bidcadu markaa waa musiibo waa qofkii bidca ay gasho qof khatari gashay waa. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah, naftayda iyo dadka muslimiinta inta joogtay iyo inta naga maqan oo warkaani uu gaari doono, intaba waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay aan ka baqno, sunnadee nebiga aan raacno sala allahu calayh wasalam. Waxyaabaha dicaayaadka ah oo la rabo dadka caamada in lagu jahwareeriyo oo ah dad waxay waa nebi diid, qaara saas ka cabira, qofkii Nebi Maxamed diida gaal waa, qof muslima ma aha. Qofkii nebiga necab qof muslima ma aha.
In dad muslimiina lagu tilmaamay inay nebi diid yihiin calayhi salaatu wasalaam waa gaalaysiin dadban wey, oo dadka muslimiinta la gaalaysiinay. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam waxaa kaaga jaceyl badan ninka dhahaya war dariiqiisa ha la raaco calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay cala albaydaa, waa waddo cad, waa manhaj iyo caqiide iyo dariiqo cad ayaan idinkaga tegay. Habeenkeeda iyo maalinkeeduna waa isku mid, mugdi ma laha. Waddadaasi kama leexdo oo kama iisho ilaa qof halaagsamaya ma ahan, buu yihi Nebigu sala allahu calayh wasalam. Halaagaas ayaa looga baqayaa qof walba oo bidco la yimaada oo diinka Ilaahay kusoo daro Allah subxaana wa tacaala diinkiisa waxaan ka mid ahayn. Oo axaadiida waxaa ku soo aroortay qofka bidco la yimaada Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamo xawdka nebiga laga eryaayo oo laga raacdaynayo. Markuu nebigu yidhahdo maxaa loo eriyo dadkan, waxaa la leeyahay innaka laa tadri maa axdatuu bacdak. Waxay soo dariyeen oo ay la yimaadeen oo diinka ay ku soo dareen ma garanaysid, Nebi Maxamed, oo adiga gadaasha dadkan bidacay la yimaadeen. Marka bidcadu naftu waa jeceshahay, hawadu waa jeceshahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu caqli Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo jacaylkiisa lagaa soo galo. Jacaylka Nebi Maxamed wuxuu ku jiraa in dariiqiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay qof Nebi Maxamed jecel? Waddadiisa raaca, manhajkiisa iyo dariiqiisu dariiqaha ku noqoto. Sidaasaan insha allahu tacaala isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Jazaakum allahu khayra, wallahu aclam.